Runtii waan u hambalyeynayaa magaalada Kismaayo iyo reer Kismaayo oo ugu horreeya meeyarka. Waxaan leeyahay hambalyo, oo ah maayar nasiib badan oo intuu joogay ay jidadkan oo dhan ay samaysmeen. Waxaan u malaynayaa shalay markaan daraad jidkaas marayey, waxaan xusuusanayaa inta kilomitre inta uga qaadan jiray time markaan meeshaan ku drive garaynayo, dhibaatada naga haysan jirtay. Maantana waad aragtaan, nolol magaalo waa jid asal waxaa u ah, laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeeda iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyeynaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyeynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo 400ooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiyin bay leedahay, madaxweyne: meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aad u sheegina, laakiin tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno hadda berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekadaha iyo laysku xidho, maaragtay, suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas. Studygoodina meelaha badan, meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sidii loo horumarinayo waddankeenana. Arrintaas way naga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Prioritiska waaweyn ee dowladdu ama xukuumaddan ay leedahay ayay ku jirtaa. Marka hadda guul haddeertaan, inkastoo bangigii madaxweynuhu sheegay oo qofka meesha ka tagin la yidhahdo iska yar badan tahay, lakin waxaan u sheegnay wixii uu qaban jiray bankiga wax ka fiicanba inaan u qabanayno, weliba inaan shaqa abuurna kusoo darayno oo maaragtay ay dad badani ay shaqo ka heli doonaan, dhaqaalahana uu fudaydin doono, korna uu u qaadi doono haddii la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, mustawaha iyo performancega dhinaca dakhli aruurinta iyo dakhli bixinta iyo adeegsiga ganacsatada iyo facilitieskaas oo dhan inuu kor sii qaadi doono. Tanna waa mid kale, kuwo kalena shalay baan furaynay, kuwo kalena way imaan doonaan haddii la yidhahdo. Waxaan rajaynaya magaaladan roob fiicanna waa ku da'ay, maxaan ku dhahaa, marti badanna way qaabishay oo bannaanadaa loo degan yahay oo dhibaato badan bay ku jirtaa iyo culays badan runtii ayaa ku jirtaan. Laakiin waxaan ugu bedelaynaa Ilahay idankiis intaa iyaduna iyadoo intaasoo culays ku dhacayo haddana in hoosta laga qurxiyo oo ay adeegyadeedii hesho, wayna hesho wax badan oo ka mid a. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.